Ku hadlaya ma miisaamaan xataa. Somaliland waa horaa la kala furfuray. Dagaalkan Laascaanoodee la kiciyey, adduunyadan la sameeyey, waxaan la waday mar horay ahayd sheekadani. Lagu guulaystay in la tuuro Muuse, laga tambatay. Marka waxaad hadda loo sii raadiyo Somaliland baa la aqoonsanaya, Maraykanka aqoonsanaya, baba waxaan u arkaa Lumis dambe.
Walaalo. Walaalo. Cero Somaliland uu u dhaartay inuu sidii Muuse Biixi u waday uu kusii wado. Maantana uu jabiyey hadalkii, dhaarashadiisiina uu tagtay. Iminkana itifaaq baa lala galay inay dowlad keliya, yani dowlad Soomaaliya inay khalaas Somaliland in la iloobo, Soomaaliya ka noqoto. Waayahay, hadalkaas maxaad ku samaynaysaa? Dad ma dagaal baa la bilaabaya iminka?
No. No, Dagaalamo ma rabo, maba rabnaba inaynu dagaalano.
Hadalkaasa ku weydiinaya.
Qolo walayba halkaaga xidho.
Xidho dee, okay, sidee xidhi?
Deegaamadoodii ha u noqdaan. Xataa dadkan hadda Hargeysa cidhiidhiyey ee cunaha qabtay ummadii, deegaamadooda ha u noqdaan. Haddii federaal la noqdo, qof walba deegaankiisii ha tago.
Taasaa raba Hadalkaasaa raba jawaabteeda ha.
Qof waliba ha taga deegaankiisii, ha camirta deegaankiisii. Dekedaa Berberina way ka dhaxaysaa wixii reer Somaliland iyo wixii wax soo dejisanaya. Nin iyo tamartiisa isagay u taallaa, laakiin ha la noqdo, ha la guuro oo ha nalaga noqdo, ha la noqdo deegaamadoodii, ha ku deegaameeya dadkan. Maxaa loo wada cunaya Hargeysa iyo Berbere loo wada dhex fadhiya halkane loo soo cidleeya deegaamadii? Ma faqash baa la rabaa in lagu beero?
Walaa waxaan rabay inaan Cero Hargeysa ku dhex beero oon ku cadaabo.
Waxba ma cadaabi karna, Ilaahay baa wax cadaaba. Waa dad kula deegaana, laakiin basar bay wax walba u baahan yihiin inaad baraarugto intay waxani socdaan. Ee still reerkaygan Subeer Awal baanay waxba ka dhaadhacsanaynoo.
Ma kaaba naga dhaadhacsantay, innaga sanbaabay noogu badisaaba.
30kii sanaad hawareertay.
Maxkamadeena Maxkamadeena qofka dowladda
Ciidankeenna madaniga ah, ciidankeenna madaniga ah, maxaa hadda loo diidan yahay in la taageero?
Dastuurku, walaala, waxbaa idin sheegaya. Dastuurka dowlad kastaba loo sameeyaa, qofka khaayina dowladda maxaa lagu sameeyaa? Wala cadaaba, soo maaha?
Yaa cadaabaya kuwa de?
لا لا، ولا cadaabaya.
Ina Qaliifkii dhaartay ee intuu dhaartay haddana yidhi been ba iga ahayd oo daacad igama ahayn buu weli wadani wataaye.
Dastuurkeena Qalata, dastuurkeena qalata, qofkii sameeyey waa beenaan ahaa.
Yaa wax cadaabaya? Imisaa dhaartay oo dhex fadhiya oo kule kumabaan dhaqmin waxaas?
Walaalo, dastuurkeena raba in dib loo sameeyo. Qofka dowladda waxay ku socoto ee faa'iidadeeda ay ku socoto, qofka jara oo hagime dowladda geeya in la cadaabo.
Anigu hadda waxaan leeyahay, Subeer Awalow, yaa laydin hoosaasinin.
waa inuu saa Dastuurka dowladdu waa inuu saa ku socda. Ama wallahi dad baa soo sameeyey, saasaan uga baxaynaa. Loo yar baa la keenaya, laba arji buu garaacayaa, maxkamadii buu qadimaya. Ma hadalkaasi waa hadal shaarica laga sameynaya, walaal. Dastuur maaha.
Anigu waxaan leeyahay uneen hadda anigu Subeer Awal unbaan la hadlayaa. Yaan laydinka hoosaasin ciidankiina madaniga ah. Taageera, hubka iibsada, dhigta deegaamadiina. Waar lugna baqa, lugna dirir ugu jooga tan, ha isdhiibina.
SNM ha soo noqoto.
Wax Somaliland la yidhaa meeshan way ka sii socotaa.
SNM baa soo noqotee ha sii socoto mar labaad ilaa xagga ha sii socoto.
Way soo noqonaysaa, way soconaysaa, haa.
Way soconaysaa.
Marka anigu waxaan leeyahay Subeer Awalow, dhulka ha isdhigina.
Way joogtaa. SNM way ha sii socoto, wallahi saasaa la rabaa aboodosooyinka.
Somaliland town baa lahaya. Maxaa Somaliland goormay dhimatay? Beri horey dhimatay. War ku socda in maadeeraya.
Muusow, de xaaladaha kolley waad kolley dee waxaad ka tahay waad ogtaho se wax u socdaan. Dee dadkana uma qarsoona, ma garatay? Dadkii waxa weeyaan shalay codka siinayna way ugu tala gashay majority marka nidhaa way ugu talagaleen, ma garatay? Jihadan iyo wejigan inuu Cabdiraxmaan waddanka u jeeyo ku talagal baa lanu odhan karaa oo caamo ma ahayn. Way ogaayeen wuxuu yahay banaanka markuu joogay, siyaasadihiisii iyo dee ajandihiisana way garanayeen, laakiin ku talagal baa loo siiyey codka. Iminka iyagu Maraykankii waxay ka iibinayaan in waxa loogu codeeyey ay tahay midnimada Soomaaliya. Hadda Maraykankii baa laga iibinaya oo waxa weeye la leeyahay dadku waxay noogu codeeyeen oo ninkii hore xukuumaddii hore ay u bedeleen midnimada Soomaaliyana mar labaad aynu midowno. Maraykankii baa waa lala hortaagan yahay, looyaraa la qabtay, dhaqaalaa lagu bixinaya. Xukuumadda maanta joogtana iyadaa ku bixinaysa, qadaadweyntuna way ku bixinaysaa. Looyaraa la qabsaday, half milyan la siinayo. Baarlamaankii Maraykanka marka waxaa la horgeynayaa in dadku waxay uga codeeyeen isbeddelku yahay midnimadii Soomaaliya. Adeeg annagaa Soomaaliya oo hadlayna dhexdeeda ka bax. Marka arrinku weeyaan, Muuse hadda mayla joogtaa? Ya Waxa weeyaan wufuuddii iyo safiiradii iyo dadkii Somaliland dareynayay halkaasay noo fadhiya, way noo sheegayaan jihadii iyo wejigii iyo ajandihii iyo qorshihii Somaliland ay ku socotay way ka leexatay. Mudnaantana waxay siinaysaa wadahadalka Soomaaliya. Cid kasta inoo sheegaysa hadeeg halka kuweynu alaankaa waxa weeyaan ay aaminsan yihiin oona waxba sheegin ilaa maalintii halkaa layidhi way ku guulaysteen. Up to now waxaa lagu hambalyeynaya inay yihiin maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Mid keliya intuu miidiyaha soo istaagay yidhi, "War anigu maamul goboleed ma nihine, dal Somaliland la yidhahdaanu nahay," ma jirto, ma garatay? Etoobiya waynu arkinayo de sida maanta waxa weeyaan meeqaamka sare lagu soo dhaway ninkii guur guurtay Muuse uu deldelay. Haddee siyaasadda markuu la ciyaaray Muuse, waynu arkina Xasan Sheekh meel kastuu ka degay. Sidii awal loo qaabili jiray looma qaabili jirin. Wasiirka xanaanada xoolaha ka waxa weeyaan airportka dadkaasaa loo diri jiray meel kastuu tago. Bal u fiirso, maantana wuxuu helay wafdigii iyo sidii loo soo dhaweyn jiray buu dib u helay. Roog cas baa loo dhigay, ra-iisul wasaarihii Etoobiya soo dhaweeyey, gacmays haysteen. Waxa weeyaan safaaradii baa soo noqonaya, labadii safiir baa waxa weeyaan dalka tegaya oo midna waxa weeyaan Addis Ababa fadhiisanaya, midna Muqdisho. Waynu aragnaa marka wejigii iyo ajandihiina waabuu leexdayba. Marka dadku talo maxay sugeen? Ma waxay sugayeen inta la odhanayo waxa tiin welcome, kusoo dhawaada maamul goboleedkii lixaad ee Soomaaliya tiin? Intaasa la sugaya ilaa wixiiba waa taa la bedelay, 30 cishaana lagu bedelay, 30 days.
Wallahi sida xashiishka inoo arkeen Itoobiyadii, wallahi alcadiim.
Ma Etoobiya awal idaacadaheedu, bal dib u raaca, idaacadaheedu waxay qaadaadhigaysay madax banaanida Soomaaliya, iyadaa sharaxaysay.
Haa, Somaliland to Somaliland.
Waxay waxa weeye dacaadeynaya, waxay leeyihiin dalkan wuxuu ka tirsan yahay Soomaaliya.
Imika Soomaaliya. Soomaaliya hada haysa.
Idaacadaha Etoobiya ya waa idaacadaha Etoobiya saa sheegaya. Markii horena waxay sheegayeen taariikhdeena saxda in laba dal waxa weeye ay kala hayn.
Qofkan hadlayn muxuu ahaa meesha afar ugu qoray?
Kuma?
Qofkan meesha inoo saaran dee.
Waa inan waxa weye waa inan hablaheena ka mid eh. Marka Muusow, de ajandihii waad ogtaho, de wixii la qarinay qurun baa ku jira kowdhe. Annagu waxa weye kulama socono, waa nagaa sheegina waxaan ognahay iyo wixii de xoogaa laanu nahay, ma garata Muusow? Maxaad leedahay marka? Ma waxaad leedahay innaga kabel ahaan san bay nagu badisaa, san baa wanaagsan, mise waxaad leedahay war aynu ka gelgelanno, waxa weeyaan bal arrin kale aynu keenno? Bal ku soco, Muusow.
Dee arrin kale aynu keenno, arrin kale keenno, wallahi aan garanay. Aan waxaan odhan lahaa san bay noogu badisaabe. Maamul goboleedkaasi noogu badisaaba baan odhan lahaa anugu. Waxaa loo cararayaba horta inaga maxay naga reebaya? Ma garat?
Marka waxaad leedahay in dadka dhinac ka raaca nabaad leedahay.
Dee haa, waa anuu saas odhan lahaa walaa. Dadkan dhinac ka raacno.
Marka waxa weye dadku dee inteenun maaha, dadku marka ma ku ogol yihiin, gaar ahaan beeshan ma ogoshahay in ajandaha iyo qorshahan ay waxa weye iyaguna qayb ay ka noqdaan, ay raacaan ya?
Dee qaar badan baaba ogol. Intaan ogolayna qasab bay ku ogolaanaysa, qasab baa lagu ogolaysiinaya. Meeshan macid baa la baryayaa. Etoobiya horta baddan cad keenaya, baddan Abiy Axmed iyo ay u fadhiyaan ee ay Etoobiya rabtaa. Etoobiya badaha kale Soomaaliya ma rabto, tan bay rabtaa. Tanna dee niman baa u saxeexaya. Marka haddaad diidiyo haddii kaleba nimankan way soo degayaan meesha, shaki kuma jiro. Ninkaasaana saxeexaya, lacagtana halkaasa nimankaasaa qaadanaya. Innaga maxay noo talaa markaa? Dee dadkana dhinac ka raacno maaha inaan difaacun ku jirno. Maxaa Somalilandta innaga un la jeclaysiiyey? Dadkan kalema jecla Somaliland, shaqadooda maaha. Midda kale shicibka u codeeyeyba dee. Waxaynan farta dhexda iskaga qanininba, shicibka Somaliland baa doortay. Iyagaa yidhi halkaasaan rabnaa, Soomaaliya ku qanacsan yihiin dadku. Hadday dadku Soomaaliya ku qanacsan yihiin, maxay innaga Somaliland tan nagu reebayay? Oo adiga arkaya way nimankan halka u socdaan waa la ogaa. Xisbiga Wadani waa la keenay, shicibka Somaliland baa u codeeyey, xisbigii Kulmiyana meesha waa laga dejiyey. Wax la yidhi waa idinku tiinu ma soconayso. Markaa ta soconaysa in dee la jaan qaadayna, maxay innaga ina waala.
Marka waayahe khayraadkan iyo Muusow, khayraadkan iyo badahan waxa weeyaan qolooyinkan loo faruuraya dee iyagu ma leh, deegaamadooduna waa tuulo inaad waraabaha iyo waxa weye doofaarka ka buuxa. Waxa weye khayraadkii halka la doonaya la soo dejiya marka waa deegaamadaadii. Marka aduma waxaad leedahay dusha la iga haysto haddii waxa weye deegaamada aan dego waxa weye sberawal saasa hadalkaagu, Muusow? Ilaan anigu imika waa arrinkan waan kasoo horjeedaa, because ninkan isagu doonaya Soomaaliya ee federaalka doonaya deegaamadiisu xama jiraan, waa saxaraha inaadan waynu ognahay waxaa ka buuxa doofaarka. Soo ma ogid waxa wixii doofaar deegaamadooda jooginu Hargeysa yimid? Horta ma ka warqabtaa, Muusow?
Waneeriye dofaaradan.
Marka Muusow, markaad leedahay waynu ku daba faylaynaa, dee deegaamadaada la doonaya laguba abiyuuso hadhow toole lagu xukumo.
Wallaahi 100 maalmood ma sugaye, intaa ka horeysaa laga xaadhaya dofaarada.
Dadka imika eeg, imika Kaaba iyo Muuse waa isku ray, laakiin raygaga waan kasoo horjeedaa. Halka loo socdo aynu raacno, aynu ku daba feelno ama deegaamadeena aynu tashano. Markay leeyihiin war deegaanka loo soo socdo waa kaaga.
Ka Itoobiyaankii meel walba la keenay waa adiga. Hadhowna waxa la doonayaa in lagaa dhigto dad xasb waxa weye jeel ku jiro dusha laga haysto. Hadda fahma.
Dee dadkeennii baa raba in adeer hadday dadkeennii rabaan ka waran?
Dadkan kale eeg, dadkan kale iyagu
Haddaanay dadkeennii baraarug rabin oo raggeenni ay haddaba horgal u wada yihiin oo ay ciro la wada socdaan, raggeenni meelaha inoo marayo oo dhamme ay la socdaan, ay la joogaan, nabaddiina aynu inagu weli dabada hayno, aynu raadinayna, laakiin nabad lagu tusin oo lagugu horqalay dadkaagii oo lagugu hor sumeeyey dadkaagii oo aanad hadli karaynin, qorina qaadi karaynin. In adeer inagoo hor saa u hoganayna waa inaynu hoos tagno.
May tooda raaci mayno, laakiin halka kale labada aanu
Yaa kuu samaynaya, Shiinow? Yaa kuu samaynaya? Halka qofee kuu dhaqdhaqaaqa lugtaa la haystaa, 100 subeera walaa lugta ku dhegaya.
Muusow.
May, xagga federaalka aynu wax ku darsano.
Muusow. Muusow.
Adu qadaadweynta inaga daaya, federaalka inooga dhow, federaalka inooga dhow.
Dee federaalka aan ku darsanno, aan wax ku noqono, laakiin ma rabo inaynu
Haa, federaalka inooga dhow. No more qadaadweyn, federaalka inooga dhow ya.
Dee federaalka laguba sheegaya.
Qadaadweyntii waxaa naadir, haa, no more. Waxa weye federaalka ka dhow. Eeg, waxa dhulkan luulka dheemanka horta waa dhulkaaga, hadday khayraad noqoto iyo hadday bad noqoto iyo hadday noqoto macdan ku jirta iyo hadday noqoto shidaalba, waa dhulkaaga. Dadka
In adeer maxaa bari yaalla? Maxaa bari yaalla? Maxaa bari yaalla inooga yimaada?
Waxba ma yaalaan. Waxba ma yaalaan. Waxba ma yaalaan.
Wax bari yaalla oo laga keeno oon maanta idhaa waa loo go'ayaa miyaad haysaan? Adaa lagugu dul nool yahay, adaa lagugu dul nool yahay.
Ma jirto. Intaa weeyaan.
Adigoo khayrkii haysto berito la leegoranaya adigoo lacagna bixi, wallahi argagax baan samaynaya wallahi argagax.
Hadde waayahe. Adigii UN ta ahaa inaadeer Inaadeer
Soomaaliya ma rabna anagu, no, ma rabna.
Inaadeer adigii lagugu dul noolaa ee xoolahaagii iyo maalkaagii iyo cashuurtaadii lagu dul noolaa haddii lagugu leeyahay ka waran? Cashuur baa dalkayga ka timaado, Hargeysa ay cunta. Adigii haddii lagugu dayayo wixii ka waran? Ad adigu intaad caban lahayd eed odhan lahayd, "War xoolahaygii maye, halkay martaa cashuurtaydii?" ee dacwoon lahayd, baa bari nin jooga oo siiga mooye wax kale laga faa'iidin oo aad aragteen ciidanka ku nooli siday u eeg yihiin ayaa kugule cashuur baa layga qaadaa. Maxaa laga keenaa Qorilugud? Maxaa laga keenaa Caynaba? Maxaa laga keenaa Ceerigaabo? Bal ii sheega, Burcada kuu dhow maxaa laga keenaa?
Horta dib hadday taariikhda aad u raacdaan, waxyaalo badan baad helaysaa. Waqtigii Afweyne waxa weeyaan inala dagaalamayey, yuu la dagaalamayey?
Beesha dhexe inagu inala dagaalamay, Subeera walba la dagaalamay.
Dadka waxa weeyaan Awoodda la saaray ee dhulkooga la boobayay, la dubinayay, yay ahaayeen dadka la doonayay in lagu Dee markaa tiyo
Subeera wal bay ahaayeen.
Dadkeena la dagaalamayay.
kalaa socotee. Okay, tiyo kalaa socotee, marka fi abiyo suginaada.
Inaguna la dagaalamayay, iyo la dagaalamayay.
Sug bal inaadeer.
Waaye.
Eeg, tiyo kalaa socota markaad leedihiin, markaa ajandahay rabaan ay raacaan, maxaa keligeen meelayna taagay? Miydaan arkay markaan deegaamadiina lagu soo hogaamiyey qadaadiin?
Waxa inaadeer Wallaahi waxaan taa u leeyahay inaynu horta isku dareen noqonnaa fiican, ka dalkii joogiyo ka dibadda jooga. Waxaan arkay ciidan madaniya markiiba inoo kacay oo markiiba yidhi waxaanu ilaashanaynaa hantidayada iyo dumarkayaga iyo carruurtayada. Inaadeer kuwa inagii ka mida baa ka soo horjeestay ood arkayso miidiyaha intay soo istaageen yidhi annagu ma ogolin ciidan iyo waxaanu samayniyo jabhada. Hadda hadday dadkaagii dulliga rabaan, tii Siyaad Barrana iyagaa dulliga qaatay, tanna hadday dulli rabaan ka waran?
Qorshahan ay wadaan tiimkan marka waa inaan khilaafnaa, dee ma inaan ku raacno inagoo waxa
Dee waa inay dhallinyarada gudihii joogta, inta fayow, inta dibadda joogta, dhaqaalihii hana la weydiiyo. Inta dibadda joogta ha la weydiiyo dhaqaalihii. Waa inay intii gudaha joogtay oo midaysan aanu aragno oo qofka dibadda joogana rajaa galaysaa, shilin dib uma dhiganayo, wuxuu arkayaa ficil gudihii laga tusay.
Waayahe kaabay, qorshahan ay wadaan horta way isla fahnay, taa waynu isku wada raacsannahay. Anigu waxaan leenahay qorshahan ay wadaan aynu khilaafno. Eeg, dadka qaar waxay imika leeyihiin ay tay doonayaan inaguna raacno, maxaa dadka inaga reebaya? Qorshahan la wado waa qorshihii Afweynoo kale markii hore la damacsanaa. Ciidanka ugu badan iyo tiknikada ugu badan deegaamadaynay joogeen, waynu ognahay. Ogaadeenka markii lasoo daabulay ee halkaa waxa Dhagaxbuur laga soo daabulay ilaa Berbera la keenay, waynu ogeyn. Hubka waa kii Afweyne siiyey, inigu waxa weeyaan ku laaya, laakiin waynagii ka furanay. Haddee tii oo kalaa la wadaa, diyaaraddu markay ka kacdo waxa weeyaan airportka Cigaal International Airport, halkii duqeynaysa kaabay waa Berbera iyo waqooyiga iyo galbeedka.
Iyo de ilaa iyo Biyashiinaha ilaa Geed Deeble. Intii qaxday uga daba tegaysay.
Marka eeg, marka iyagoo eeg, waxa weeye dhul iyagu ma leh, waynu ognahay dhulkooguna inaad raxmo ma soo saaro, wax soo saarna male, waxna ma jaro, indhuhuna ma qabtaan. Hadeeg tay wadaan waa tii Afweyne part two bay wadaan. Hadeeg deegaamadan iyo heshiiskan lala ordayo Soomaaliya, haddii imika dhulkooga hal lahaa waxay odhan lahaayeen war dhulkayaga waxaa anugu uma rabno, laakiin waa dhulkaagii. Haddii Etoobiya noqotay, hadday wax walba noqoto, marka miyaanay inooga fiicnayn dhankan iyo federaalkeena waxa weeye la heshiino, inaguna waxa weeye xiriirkeena aynu wanaajino? Iminka eeg, waxa weeyaan galbeedka waxa lagu soo Koobay Wajaale dhinaca uma dhaafi kartid, xadkii halkaasaa la keenay, ma garatay? Wadadii waxa way isku furnayd ee Muuse de uu soo celiyey haybadnimadii waxa way laga baqan jiray ninka yare bara saabkii de aanu kusoo saqajaami jirin. Wajaale weyn ognay marka laga baxo dadka sa loo ciqaabayo haddeen kamana hadlayaano, waa heshiiskii Jigjiga ku galeen tiimkan, ma garatay? Miyaan ahayn markaa kabeel ahaan in waxa weeyaan xidhiidhkeena aynu waxa weeyaan la wadaagno ama aynu xoojino federaalka iyo dowladda waxa weeyaan dhexe Etoobiya, intaynu qadaadweynta hoos tegi lahayn oo intooda raaci lahayn?
Maya, federaalka inaan hoos tagno wallahi 100% waan soo dhaweynaya, because qadaadweyn iyo dadkani hadday isku kaabiirsadaan waxa kugu dhici doona part two-gii Siyaad Baraa kugu dhici doona, adiga oo Subeer Awala.
Absolutely.
Adiga oo Subeer Awalay kugu dhacaysaa wallaahi ya. Waayo ha ku tirsanina wax Isaaq la yidhaa ma jirto. Sida laguu tirtiri lahaa, sidii cunaha laguu qaban lahaa baa falowgeeda uu hayaa ninka aad leedahay waa Isaaq. Siyaad isagaa kaaga daran. Marka federaalka aan la xidhanno, kiciya dhallinyaradeenna intii wax garanaysa, wax garad lehe, wax fahmaysa, ha la kiciyo, odayaashan ha la iska reebo.
Sax weeye.
Barigaasina ha raaco Soomaaliya, maxaa naga galay?
Waayo, qorshahaasaan anigu kugu taageersanahay.
Deeq wixii xaggaa ka xiga ha raaca Soomaaliya.
Waay, horta qorshaha la wadaa horta waxa way beeshana waxa way dabinka loo maleegaya waa intaa, qorshahay wataana waa intaa, waa inay iska gartaa beeshani. Waxa weeyaan heshiiskan iyo dadkan gacanta la haysto iyo dadkan loo ooyayo dhul ay leeyihiin ma geenayaan. Maxaa ka soo baxa? Bal isweydiiya.
Nothing, nothing.
Cashuurta Somaliland halkay ka soo Dakhliguna halkuu ka soo
Baraa loo soo wadaa. Waxaa loo soo wadaa Wajaale, waxaa loo soo wadaa Gabiley, waxaa loo soo wadaa Hargeysa. Meel kale looma soo wado, walaa Burcaan loo wadin, walaa wixii kasii shisheeyaan loo wadin, oo waa la ogyahay bari waxa yaala.
Berbera. Qorshaha iyo turubka la ciyaarayana waa intaa.
Waa intaa.
Turubkii hadda kahor la ciyaaray aad ka diiday yaa haddii markaa eeg iyaga awood lagu og yahay, dee waxa weeyaan Afweyne waxa weeyaan ciidankiisu duldhigi lahaa, laakiin awood laguma ogeyn.
That's it.
Taa beddelkeeda waxay ahaayeen dad waxa weeyaan iyaga la shaqaynayo nidaamkii Afweyne dee hoos imanaya oo warka usoo qaadayo jaajuusnimada eeg. Marka tii oo kaluun baa la wadaa, waa qorshaha iminka miiska saaran ya Somaliland baa la bedelay.
Inaad qofkan kale hadal dhe, qofkan kale hadal dhe, Shiino, qofka carabiga ugu qoraya hadal.
Waa inanteena inaadan maad garanayn, waa inanteena Sacuudiga joogtay se walaahi hayde.
Aniga waa Iimaan, maxaan qoray?
Ah, Iimaan, Iimaan weeyaan, Iimaan, Iimaan weeyaan ha.
اقرب اقرب يا اختي، اقرب اقرب.
وسهلا فيك.
تفضلي تفضلي.
Maya, maxaan doonaya inaan ku weydiiyo yaa Shiina, federaalka iminka maxay doonayaan inay sameyn? Ma federaali mise Soomaaliya yani tii hore? Ciro muxuu doonaya inuu sameeyo? Laanna aniga markii hore ma maqal.
Wuxuu doonayaa in qadaadweynta uu ku beero deegaamada Subeer Awal, in badda Subeer Awal la siiyo, ilaha dhaqaalahu ka soo baxayaan iyo waxa weeyaan goobaha wax soo saarka uu ku beero, heshiisna uu kula galo in dhulka ayagoo ay qaataan, dadkoogana ay ku beeraan. Heshiisku waa sidaa. Ma garatay?
Ila waan maqlay, maxay doonayaan Berbera iyo Hargeysa.
Ha, heshiiskuna waa sidaa, si beeshiisa iyo inta la xulufada inay dhaqaalo u hesho, beelahan kalena waxa weeyaan awood lagu muquuniyo oo dhulkoogana la boobo. Qorshaha loo socda waa intaa, ma garatay ya?
Allah rabbi, waa nin xun, waa
400 milyan halkay ka soo baxaan ee Somaliland ay ku nooshahee?
Maxay ka soo baxdaa min maxay ka soo baxdaa xagga Berbera?
Dee Berbera Wajaale bay ka soo Intaas baa la doonaya marka awood
Yani xagga waqooyi min xagga waqooyi.
Berberay ka soo baxdaa.
Buriyo. Waxaa la aaminsan yahay dadkaasi intay jiraan waxa weeyaan in hadafka qadaadweyntu aanu soconayn. Marka waxaa la doonayaa in dee waxa weeye dhulka lagala wareego, waxa weeyaan badahooga iyo manaaficaadkoogana la qaato, iyagana meesha laga saaro, iyadoo la isqaashanayo oo shax saddex geesood la ciyaaray, Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya iyo kuwan halka inoo fadhiya. Turubkaasaa la ciyaaraya, waana waxa miiska imika saaran ya. Marka federal no, labada dowladda Etoobiya ee federaalkaba inooga wanaagsan, inooga la sheegarayna baday doonaysa waa badeena, waa badda Saaxil. Waxa weeye inagoo waxa weeye la heshiino, iyagana de waxa weeyaan sidii maxmiyadoo kale aynu noqono, dusha aynaga ilaalinay waagii Ingiriiska sida waddanka u keenay iyo sida la heshiinay.
War walaalo, Mushkiladda imika wuxuu sameeyey.
Gumaysan jirin, eeg, sooma ogidin Ingiriisku wax gumaysi lamuu jirin.
لا لا.
Heshiiskana
Ma waa runtaada.
jirin,
Saddexdii dagaal ee Ingiriiskana inagaa lagaloo la dagaalanay.
Waa runtaada.
Markabkoogu weynaa Mary Ann waxa weeye inagaa ka gubnay, bur bay kasoo shiraacday hadda eeg.
Imika Shiina yani saamixni yani raali
badda guudkeeda inagaa kaga saxeexday harag shabeel inaan waxa weye baktigiisana aanu ku aasi karin, naagtiisana aanu ku dhali karin. Hadda eeg, marka heshiiskii oo kale waa inaanu ciyaarnay iyo turubkii oo kale.
Waa run, sax, yani federaali أحسن.
Haddii Laakiin ajandaha iyo qorshahay doonayaan aad la fuliso, markaa waa lagaa guulaystay, kabeel ahaan adaa lagaa guulaystay. Laakiin haddaad ka hor timaadood adiguna halkan la heshiiso, adaa ka guulaystay, marka iyagu may guulaysan ya.
صح.
صحيح صحيح، هذا الصح.
Ha.
Kaasaa sax.
Marka waxa qorshahaasaa socda. Marka kabeel ahaan waxaa la doonayaa shirar inaan isku imaadno, xaaladan taaganna aynu ka hadalno oo inaan aamusin, ma garatay? Ciidamada madanigii waxaan waa uba meelo sokaba xaalad
Odaygan horena ka erino meesha.
Dalkana lagala wareego qaybtaada ya.
Eriye, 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 wallahi alcadiim.
Subeer walma shir eelaankan weli lama hayo, shir ay isugu yimaadeen oo laga wada hadlay.
Muusow, Muusow, dee duco ma istaarnaa, waxa weye ma abaabulnaa ya.
Shino dee tani dubaysa waa saansaanteedii way leedahay, waxbaba kama hadhinba. Bisha lixaad gaari maysa waan kuleeyahay anigu Somaliland lagu sheegaya.
Yaa akhi, bisha lixaad maxaad ku sugaysaa?
Imika caawa bil bay
Dadkii baa kala qaybsanaya, badahii iyo dowladdii baa la kala qaybsanaya. Maxaad bisha lixaad kala sugaysaa? Bisha labaad baa la qaadanaya dowladda oo dhan. Maxaad kala sugaysaa bisha lixaad? Adiguna bisha lixaad baad kala hadlaysaa. Maanta la kala qaybsanaya badahii iyo meel kastaba. Maxaad kala hadlaysaa bisha lixaad?
War badda horta, badda gobolka Sanaag cidima rabto, runta la isku sheego. Baddan waxa weeyaan galbeedka iyo qoolooyin gobolka Awdalna cidima rabto. Baddan loo soo bu'ayo ee waxa weye qolooyinkana ay u socdaan horta waa baddaadi, waa biyahaaga ya.
Berbera. Berbera ee Zaylac.
Because taadu waa center, soo ma ogid? Hadday noqoto ilaa Ceelsheekh iyo Bullaxaad iyo ta Berberaba, waa horta waa biyahaagi, soo ma ogid? Waa reer, waa biyahaadu aad leedahay. Meesha loo soo bo'ayana waa adiga. Saddex geesood waxa weeyaan weerara baa la doonayaa. Meeshana waxa la doonaya dhulkeeda la qaato, saaxadda laga saaro. War fahma, war bahasha iska ogaada. War dadkani Soomaaliya uma ordayaan, waxay doonayaan adiga intaad leedahay ee dakhliga iyo ilaha dhaqaaluhu uu ka soo baxay lagaa qaado. Sheekadiisi yaa Berberigi way socon weyday. Colka waraf ma lagu dayey? Soo lafaruug ma ahayn? Yaa joogay? Ogaadeen baa joogay. Hargeysa galbeedkeedii waqooyigeed Ogaadeen ku keenay. Haddee hubkiina wuxuu siiyey waxa weye dowladdii Soomaaliya o dhan buu gacanta ka saaray, isagoo ugu talagalay in waxa weeyaan waxa weye beesha lagu baabi'iyo, laakiin way suurageli weydo. Har cad bay ka farabaroojinay. Qorshahan loo socdo federaal, federaal maaha, waa qorshe Subeer Awal lagu tirtirayo. Diyaaradda masallaha ka kacda waxay rusheenaysay galbeedka iyo waqooyiga Hargeysa. Masallaha hal qashar kumay rideen. Guri de madfac iska duulaya oo ku dhaco maa sheegin, iyo guri de la bilaqaystay. Dalka markii la soo noqday 91-kii, waxa weeyaan galbeedka iyo waqooyiga Hargeysa waxay ahaayeen wax lamada dhulgariirina ku dhacay, dhulka kalena u dhisnaa. Haddee colka iyo ciidanka ugu badan halkay joogeen? Ilaa maayo Gebele gaarsii, deegaamo Subeer Awal bay joogaan. Siyaad Barre muxuu ciidanka intaa lagu duldhigay? Muxuu Berbere u rusheynayay? Hargeysa galbeedkeeda, waqooyigeeda iyo Biyashiinaha iyo Gebele bal muxuu u rusheynayay? Wajaale dee raggaa uu ka nasan waayey, meel uu ka gali waayey. Hadalkiisii ugu dambeysay maxaa laga hayay? Waynu ka macaanayn jirnay, waxaynu odhan jirnay waa Isaaq baynu odhan jirnay, laakiin mu odhan. Wuxuu ihi Subeer Awal, wuxuu ihi qabiil maaha, waa qaran buu ihi. Hadalkaasaa laga diiwaangeliyay Afweyne. Maanta haddaba waxaan leeyahay beeshii waxa weeyaan waxa joogta alaanka Siyaad Barre waxa weeyaan eryatay, hubkii Afweyne furatay, waxa weeyaan godka waxa weeyaan ku sababtay inay waxa weeyaan ku baktiyo. Beeshii baa joogta maanta. Maxaynu samaynaa? Itoobiyana aynu la heshiino, Jabuutina aynu la heshiino, Soomaaliya aynu la heshiino, qolooyinka waxa weeyaan galbeedka waxa weeyaan Somalilandna aynu la heshiino. Gulif colaadeed aynu ka soo qaadno beeshan, dhulkeeda iyo khayraadkeedana aynu qaadanno. Horta qorshaha socda Subeer Awala waa qorshaha. Allahuma balaqtaani, waa idiinsii sheegaya. Waxa loo socdaana waa intaa, wax kale looma socdo. Baddan lagu leeyahay waxa ka wada hadlay ama ka wada heshiiyey waxa weeyaan Soomaaliya iyo Etoobiya waa tee. Halugayo maaha, taseelacna maaha, waa xeebahaaga, waa waxa weeye baddaada weeyaan. Fahan dadkan marka waxay aaminsan yihiin maadaama dhulkayagu aanu hayn dhul waxa weeyaan istiraatiiji oo center ku yaala, indhahuna aanay qabanayn, waxna aanu inoo goynayn, khayraadna aanu ku duugnayn, beeraleyna aanay hayn, waxa weeyaan dhulkan aanu qaadanno, dabeetana dadkanna waxa weeyaan aan ku fasaxno ummadda kale, dhulkoogana ha la bilqaysto, annaguna aanu qaadano xaqulqalin, beelaha kalena ha noolaadaan, beeshana ha la baabi'iyo. Inta loo socda horta waa intaa. Ninka lagu soo maqan yahay waa ninka Subeer Awal deegaankiisa ah, cid kale looma socdo. Wallaahi bilaahi tallaahi shuraaka lagu wada yahay ah.
Waa sax weeyaan, sax weeyaan walaala. Shaashada garaaca, share gareeya.
Dhaqaalo waa inay helaan, absolutely, ha, waa inay dhaqaalo helaan. Waxa weeyaan iyagu ay noolaadaan ee damaanad bay leeyihiin. Idinka cidi waxba idima yeeliso, laydima dilayo, waa lagu heshiiyey.
طيب شينا فين المعارضة؟
Keliya beesha aanu ka saarno. Waxa weeyaan saaxadda.
مقعد معارضة ميه كل من يعني كل مية معارضة يعني ميه هذا
Mucaaradad ma jirto walaalo. Maxaad mucaaradad samaynay?
Dee Kulmiye Waa shimbir baa laga gooyey Kulmiye. Kulmiye sota laga awood badan yahay, labaa loo samaystee. Iminka dad qaar waxay u haystaan xisbigan kaah inuu yahay mucaarad. Mucaarad maaha, waa muxaafad. Dowladda 30% buu ku leeyahay. Kulmiye keligii wax ma qaban karo. Kulmiye haddaan waxba lala qaban iyo mujaahidiintana waxba ma qaban karaan.
طيب شعبك يعني شعبك إن مضى من يعني Dadka waa yani ha dadka yani ha kacaan.
Shacabna ma jiro shacabkii Shacabna inaadan ma jiro
Ha kacaan.
Ciidu ciidu ciid ciid waxaa la rabaa isbedelku waxa weeyaan waa inay ciidu socotaa, ciidda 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 dhulka aad ku socotid waa inay socotaa, dadku waa inuu kacaa, waa inuu dhaqaaqa, waa sidaas wey.
لازم صح، لازم.
Ya bas taasubaa la rabaa, wax kale lama rabo. Dowladda dadka jooga inay kacaan bas, isbedelkay doonteen in loo bedelo, taasaa la rabaa. Runta haddaan iskula hadalo, mid kale ma jirto.
Inay degaan Hargeysa iyo Berbera iyo Gabile hadda ba isbedel inay yani qabsadaan Gabile iyo Berbera iyo Hargeysa.
كلهم يقوموا كلهم هرجيسة إلى بربرة كلهم يقوموا.
وحق
Awood.
أيوة. أتوقف.
كملي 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 أختي.
لا لا، السقف توقف. يعني دحين هم يعني من سامحني من بالعربي يبغوا يمسكوا بربرة وهرقيسة ويتركوا قبل يعني يتركوا
هم يبغون يسلمون شوف مش حكم بربرة ولا أرقيسة، كلهم يبون يسلمون الحكم لصوماليا.
صوماليا.
اتفاقية اللي راح هذا شو اسمه رئيس الوزراء ما ادري مال سومالي لاند هذا الجديد، يبون يسلمونه لصوماليا.
مقدشو.
هذا الاتفاقية.
لا حول.
خلاص ما في اسمه سومالي لاند، نصير احنا شو اسمه مثل منطقة.
أيوة، تبع بنصير.
تبع لصومال. ما نصير سومالي لاند، نصير تبع. هذا المقصد.
لكن هدي فدرالي نكدق نوبة في عن.
لا لا، نصير مع اثيوبيا ارحم.
كيف يعني مع إثيوبيا؟
والله العظيم ارحم.
يعني نقول لاثيوبيا نحن من يعني انتم دولة واحدة.
والله فلوسنا في جيبنا قسم بالله العظيم، من قصيناها من بربرة احنا فلوسنا في جيبنا.
طيب يعني دحين
ارحم.
و
نقص قص قص ذيل الكلب ولا تعيش مع كلب.
طيب من
هذا المقصد.
ما دحين امك من دحين من شينا ويم دحين امك مقعية من xabashida ma yeelayaan inuu isku magaalo yani federaali.
والله يبوس يبوسوا يبوسوا ريولنا.
Yes, abaal bay ku qabaan. Abaal bay ku qabaan.
والله والله وين yeelayaan، وين yeelayaan والله.
Abaal bay ku qabaan.
Xabashidu wayna yeelayaan.
Maxmiyadna way kuu noqonayaan, waxa weeyaan dhulkaagana way ilaalinayaan, dheeftana way la wadaagaysaa, ma garatay?
يحبوه يحبوه والله لو
Boqolkiiba 70 dheefta ama 80 baadaa qaadanaya ka beel ahaan, 20 kale ayaa qaadanaya. Ciidanna waad ka faa'iidaysaa, ilaalana waad ka helaysaa, xoog iyo garabna waad ka helaysaa.
Waa sidaas.
Ha, waa in meel dheer laga fikiraa, meel dheer laga fikiraa.
ها والله العظيم.
Waxa weeyaan wixii dantaada waa inaad raacda adiga, waxa weeyaan kabeel ahaan dan waxa kugu jiro.
صح.
Haddaad la dhiilgarayso ood la heshiiso Itoobiyaanka, adiga way kuu fiicantay. Shalay Ingiriiska haddaad la dhiilgareeyey, la heshiiyey.
وطيب sida
Walaalayaal, dadkani waa sida xanuunka kansarka waa la jaraa, soo maaha? Saasaa la rabaa in la jaro.
Heshiinaynaa.
Jara.
Waciro haddii diido.
Inaadanoo dhegeysta, dhegeysta horta. Horta awoodda ka beel ahaan horta waa inaad aamintaan, waa qodob. Adigu beesha Ilaahay kaa dhaliyay horta awooddeeda waa inaad aamintaa. Dad waxa weeyaan adigu tiro yar oo waxa weeyaan aan hub haysan, waxba aan haysan baa waxaad waxa weeye la dagaalantad afka u dhigatay waxa weeyaan Ingiriiskii.
هذا صح.
Bal haddee Ingiriiska markaad la dhiilgaraynaysay, marna aad la dagaalamaysay, ummadda kale halkii joogtay? Waa su'aaltaasi dul saaran dadkii kale ee Somaliland maanta sheegta. Waxaa markaa soo riday anigu.
Way nagu daba fiilnaayeen.
Okay, ha, dabadeedna markaa taagnayn.
haade Inagina daba socday.
Soo ma barhkoogaa la siinayay oo lama xaasidayn.
Saxiix.
Dalkan okay, siyaasado badan iyo dagaalo badan iyo maal iyo xoog iyo waxa weye cudud iyo xinjirba adiga u huray, halkaana adaa keenay. Maanta waxaa la taagay markaa in lagugu dul xumeeyo adiga ka beel ahaan. Walahi wanaaggii iyo sharaftii iyo gobonimadii adigu aad ku dhaqmaysay la bedelo oo adiga lagu adeegsado dad shisheeye oo Somaliland aad degnayn. Cadaawadda ku jirta halkii gaadhsiisay.
Saxiix.
Ya.
Dee ay u shaqay jiray baa la keenay.
Okay, adigu markaa tahay qof Subeer Awala, faa'iidadaada waa inaad markaa adiguna aad ka talisaa wixii faa'iida kugu jira, cidaad faa'iida waxa weeye la wadaagi karto, cidaad la sheergaray karto, waa inaad falowgeeda aad gashaa ajandaha.
qof maslaxadiisa u eega.
Saxiix saxiix.
Waxa weye marka waa in waxa weeye Ethiopia waynu ognahay oo de waxa weeye xuduudda ugu dheer baynu wada leenahay.
Sax ila.
Somaliland isku wada qaad, xuduudda ugu dheer Etoobiya la wadaagna weligeed. Nagumay soo saqajaamin Etoobiya ya. Haddayna xoogayso marar badan oo ay ka tamar yareen.
Bilcaks, markuu dagaalka dhacay iyagaa yidhi kaalaya.
Faa'iidadu markaa waxaa adiga kugu jirta oo faa'iidada jirta in Etoobiya aad la sheergarayso
Iyagaa inoo dhow.
Iyagaa inoo dhow oo bini'aadamnimadana wax weeyaan ogol dee dad wax laysku darsan karana ah, ma garatay?
Waa run, Waa run.
U fiirso, Soomaaliga kale kama maarmo Itoobiyaanka. Bal u fiirsa, su-aal baan tusaya. Soomaali kale meel kastuu joogo.